Aadka loo xidhxidhayo, xadhigooda aad u sii batay. Waaye, barnaamijka sii share garee, siina gudbi. Aad baan islaamaya. WhatsAppka maan soo qorin, anaa hadhow waan soo qori doonaa. Marka liveka dhexdiisa aan kusoo qori doonaa liveka numberka WhatsAppka. Marka numberka 05 ugu dambeeyo ee pageka aan soo dhigay, kaa waa iga soo wici kartaa. Waa iska bilaabaya. Soo dhawaada. Godkii doofaarkana waa ka warrami doonaa, Gooja Cadde ee la geli la'yahay, meesha la geli la'yahay ee ummadii oo dhan ka sheekaynayso, ee qof walba leeyahay meesha sidaa loo geli karaa, dadku yaabayin, waxay sameeyaan ba garanayn. Waaye, horta waa ogeydeenoo odayaashii beelaha Hawiye ee magaalada Hargeysa ku socday, odayaasha beesha Hawiye waxay wadeen magarasa nabad bay wadeen, Laascaanood bay joogeen. Marka waxay rabeen inay Somaliland tagaan si dee nabadda magaranaysaay oo dee si hawshu dee u dhammaato oo dagaalkan iyo arrimahan loo joojiyo. Waaye, haddaba maxaa dhacay? Maxaa arrintii odayaasha ka hor yimid? Xaaladdu halkay iska qaban laadahay? Arrimahaasaan rabaa inaan falanqeeyo, dul istaago. Waaye, fadlan sii gudbiya barnaamijka. Waaye, horta odayaashii beesha Hawiye habeenadanba watay arrinta la wadoodeen lahaa, odayaasha madfac baa lagu dhufanayaa, meel baa magaraysa waa la dilaya. Sheekada horta waxa faafinayey tiimka Muuse Biixi baa horta warkaa faafinayay. Warkaa beryahan baa ku arkayseen baraha bulshada, macaa tiifiyada qaar ay soo daayeen warkaa ahaa odayaasha waa la dilaya, Dhulbahantaa dilaya. Waa war horta iyagu ay faafinayeen bu ahaa. War wax ka jirayna mu ahayn wallahi. Iminkay dadku ogaadeen in warkaas noocaasa Muuse Biixi iyo tiimkiisu ay baraha bulshada ku faafinayeen, in ay lahaayeen Hawiyaa la laynayaa, hadhowna waxa dhakada laga saaraya Somaliland. Waxa weeye imikabaha loo jeedo. Nimankii waxaa ka sheekeynayey odayaal dan horta dan odayaal may wadine, waxay rabeen inay isku dhuftaan magaranaysa odayaasha iyo shacabkay rabeen inay isku dhuftaan. Horta qorshahoodu waa fashilmay. Nimanka odayaasha diidanaa ee magaranaysa basaasiinta usoo diray odayaasha, ee odayaasha ilaa iyo intay Garoowe markay ka yimaadeen ilaa intay Laascaanood soo gaadhayeen, ciddii diidanayd waxay ahayd Muuse iyo tiimkiisa ee Qamuunyo, Muuse Handaraab iyo waxa u shaqeeya ayay horta ahaayeen. Waxaa diidan ee odayaasha ku dheganaa waxaas horta iyaga ahayn. Xataa kuwa baraha bulshada ka caayayey ee ciwaanada kale soo samaystay ee magacyada kale kusoo qortay iyagay ahaayeen. Marka horta odayaashii Hawiye ee lalahaa Hargeysay tegayaan waa la joojiyey. Sababta loo joojiyeyna waxa weeye, Muuse wiigan iminka shalayto waa kii hadlayay lahaa, magaranaysa, kii afhayeenka ciidanku ahaa, kii afhayeenka ciidanku waa kii hadlayay lahaa ciidan military, gacan military baan ku qaban doonaa, magaranaysaa, Laascaanood military baanu gelin doonaa meesha, magaranaysaay. Markii hore waan dhowdhowraynay, waxba markii waxbaan reebanaynay. Waana dee fikirka ay Muuse iyo beeshiisu aaminsan yihiin. Waxaad arkaysaa mid kolba kule, magaranaysaay, kolba midaad arkaysaa le ciidanka miyaa la fasaxo, ciidanka in la fasaxay ahayd. War ciidanka Somaliland maxaa u harsan? Maxaa u harsan? Hubka inoo harsanay waa maxay? Kaara waanu isticmaalnay, anti tanki baan isticmaalnay, beebe baanu isticmaalnay. Hubka inoo harsan baan ugu garan lahay. Hubkan inoo harsan ee barida Muuse ku jira waa maxay? Maxay yihin hubka inoo harsan? Muxuu yahay? Hubba inooma harsanaba. Habeen walbana waxaad maqlaysaa ciidanka miyaa la fasaxo. Waa ideolojiyadda ay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin ilaa hadda in ciidanka magaranaysaa ee ciidanku uu xagaranayo oo magaranaysa hagarasha ay ciidanka ku jirto. Halka waa halkii islaantii ninkaa xoogga weyni inanteeda kamuu dhali waaye, saasay wada aaminsan yihiin. Muuse awoodda u hadhay waa maxay? Gooja Cadde ayuu ku jiraa, qabri buu ku jiraa, hog buu ku jiraa, hog hog. Marka haddii dee hog in lagu jira ay dee sumcad iyo karaamo tahay oo intaa kolba libaax soo qaadataan aad soo sawiraysaan oo leedihiin wakaas, ma garanaysaa, libaax baa halkaa jooga, libaaxii daboolaa fadhiya bay ku leeyihin. Gooja Cadde libaaxii daboola ayaa fadhiya. Wixiina waxaad moodaa Dhulbahantana wixii bay run moodeen. Dhulbahanta wax walba ma run baa moodaysa horta idinku? Dhulbahanti dee wax walba run baa moodaysaa. Habeen walba sida carruurtaa laydinka baqsiinaya, libaax baa laydin soo sawiraya, libaax intaa laydin soo sawira waxaa laleeyahay wakaas, wakaa libaaxii daboola, wakaas libaax baa meesha fadhiya. War beentan marka lagu celceliyo dadku marka dambe caqli ahaan bay waxaan rumaysanaya. Arrintan beentan waa laga cabsiinayaa Dhulbahanta, waa laga cabsiinaya. Waxaan ha dhegaysanina, ha u joojinina. Waxaan meeshii libaaxnimo fadhiye, bisad baa meesha fadhida, bisad meesha, bisad baa fadhida, bisad ayaa fadhida. Aniga taa iga qora, meesha libaax ma fadhiyo, believe me or not. Meesha libaax ma fadhiyo, bisad baa fadhida, taa iga qora.
Waxyaabaha horta Dhulbahanta ay aadka ugu horumareen waxaa ka mid ah xaggii media. Waxaad moodaa awood weyn bay ku leeyihin. Waad arkaysaa ninka Mukhtaar la Garaad Mukhtaar Twitterku ku dagaalamaya, meel walba waa ku dagaalamaya. Odayaashan Muuse beeshiisa ka soo jeeda horta wax Twitter le maanay lahayn. Arrintaasaan isweydiiyey, waxaan isweydiiyey Muuse, ninkan Muuse Handaraab beeshiisu wax Twitterka wax ku qoro oo magaranaysa horumaray oo wax fahmi karo oo xataa la dhiilgarayn kara garaadada Dhulbahantay kuma jira miya? Xaggii Twitterka waa looga horeeya. Muuse meesha laga dilay waxa weye waa Twitterka. Muusow, hal oday oo Twitterka oo bring me on baby soo qora, ya carruurtaada ii keen, carruurtaada ii keen baa lagu soo qoraya Twitterka. Nin qura oo saa soo qora miya laleeyahy oo reerkaaga, beeshaada qof ka mid ah oo odayaasha magarasa dhaqankaaga ah oo nimankan kaa baraajeeya Muuse ma weydi? Ya waxaa kolba lagu soo qoraya carruurtaada ii keen. Soo maad arag dhammaantiin qoraalka videoga ma aragteen? Magarasa qoraalka Twitterka ma aragteen? Muuse meeshuu ka dhintay horta waxa weye waa xagga Twitterka. Wax Twitter garanaya, wax tweet garanaya kuma jiraan, wax magarasa aqoon le kuma jiraan. Dad juhaal ayuu isu soo urursaday. Waar ninkan Muuse ee magarasa ee Twitterka laga adkaaday ma la waayo oday reerkiisa oo Muuse reerkiisa ah oo Twitter la? Xataa Twitter ma laha malanaya. Baaba baa laga dhigay, baaba. Soo maad garan? Baaba baa laga dhigay Muuse xagga Twitterka. Horta khalaas baa lagaga dhigay, handicap waxa weeye waa magarasa shut down baa laga dhigay, shut down waa la damiyey, waa gebigiisa waa la damiyey. Soo maad garan? Muuse meesha waa lagu damiyey xagga Twitterka. Habeen walba waxbaa lasoo qoraya, lasoo postgaraynaya. Ninkaasaa hurdo iyo jiif iyo joog u diiday, jiif iyo joog ninkaasaa u diiday. Barnaamijka sii share gareeya, siina la gareeya. Waay, waxaan haddaba ka hadlayaa arrinta Gooja Caddaan ka hadlaya. Odayaashii Hawiye waa la diiday. Waxaan leeyahay Hawiyow, wanaag baa idinku wadeen, khayr baa ka shaqaynayseen, islaax baa ka shaqaynayseen. Maadaama islaaxa ka shaqaynayseen, mar haddii Muuse uu diiday nabadii uu yidhi iska noqda, laydinku yidhi, waxaan idiin sheegayaa iska noqda, ku noqda magarasa Muqdishadiinii, waajibkiini waa gudateen. Gardiidka gardiid waa la diid bay Soomaalidu tiraahdaa. Ninka nabadda diidaya waa la arkaya, shacabkuna waa u jeedaan. Waxa weeye waajibkiini aa gudateen, iska noqda. Marka way noqonayaan imika odayaashii way noqonayaan oo dee waxay ku noqonayaan Muqdisho. Haddaba Muuse caawa waxaan idiin sheegaya, jamaahiirta arrintan hala gaadhsiiyo. Caawa magaranaysaa xilligii dee ay soo weerar tegi jireen, caawa waxaa la qorsheynayaa in magaranaysaa magaalada Laascaan lasoo weeraro, weliba weeraro jihooyin badana. Dagaal magaranaysaa aada u weyn baa laga cabsi qabaa inuu dhaco. Xalay taa horta la islaa weerar soo qaada. Marka xalayto weerarkii waa fashilmay. Barihii bulshada lagu qoray heegan ha la galo, heegan ha la galo, meel walba heegan baa laga galay xalayto. Markaa way suuroobi weyday maadaama meel walba heegan laga galay xalayto. Marka hore waxaa la islaa weerar ilaa labada habeennimo, ilaa aduu saddexda ilaa afarta meelahaasaa la islaa weerar soo qaada. Somaliland way qorsheynaysa inay 4ta habeennimo ay kusoo ruqaansato Laascaanood, waayo ilaa hadda magaranaysa Laascaanood dee may qabsan. Markaa waxay rabaan inay Laascaanood qabsadaan. Markaa xalayto heegan baa lasoo qoray. Caawa waan haddaba idiin sheegaya, caawa warka aan soo maqlay haddaa ogtihiin waa yaabaysaa. Caawa labada habeennimo ama saddexda ama afarta, horta wakti cayiman idiin sheegi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waktigii ay weerarka soo qaadi jireen. Waa taqaanaa adeer, anugu xaqaan ka hadlaya. Dad badan baa aniga igu wareersan. Maxaa adeer, anigu qabiil ka hadli maayo, qabiil halkaasaas ka dhigay, qabiil anugu halkaasaas ka dhigay. Wiil Soomaaliyeed baan ahay, xaqaan ka hadlaya aniga. Adeer, qabiilkan aad daba wadaa waa maxay horta? Qabiilkan aad daba wadaa anuu ma garanayo waxaad wado. Xaq baan ka hadlaya anu. Muuse anigu ma garanaysaa xaq darro ma ku raacayo, ma garat? Runtaan kuu sheegaya, qabiilna ma aqaano, wiil Soomaaliyeed baan ahay, xaqaan ka hadlayaa. Cidda gardaran baan sheegayaa, cidda weerarka soo qaadadaan fashilinayaa, wixii xaqan ka hadlaya. Aniga igu soo qabiil igu soo talagelin, qabiilkan aad igu soo hoosta igu soo qoraysiiyo waxaan joojiya. Intaasaan idiin sheegaya, hala joojiya arrimaha. Anigu Sheekh Mawliid baan ahay, xaqaan ka hadlaya. Lifeka markaan dhameeyana masaajidkii baan magaranaysaay aan salaada ka saaraya, aan taraawiixda masaajidkii baan tujinaya caawa. Ina fi khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim waytafakaruuna fi khalqi samaawaati walardi rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Caawa aayaddaasaan ka qaadaya, aayadaha ugu dambeeya Suuratu Cimraan baan caawa ka qaadaya. Marka qur-aankiina kolley waa maasha Allah, waa tegaya masaajidkii.
Marka waxaan warkaan idiin sheegaya, soo dhaqsada, sii gudbiya barnaamijkana. Run baan ka hadlaya, run baan ka hadlaya. Marka waxaan idiin sheegaya, war waxaan idiin sheegayaa oo idinka digayaa, nimankii waxay qorshaynayaan caawa ee xilligoodii caadiga ahayd ama 3da ama 4ta meelaha inay weerar soo qaadaan bay rabaan. War weerarkaa laga fajignaado. Ciidamada jamaahiirta waxaan leeyahay isdiyaariya, waa isdhigateen. Waxaan maqlayaa caawa magaalada Laascaanood qaad badan baa soo galay. Habeenada laydin soo weeraraana waxa weeye, anaa runta idiin sheegay, habeenada laydin soo weeraraana waa habeenada mirqaantaan. Habeenada mirqaantaan baa ayaa Dhulbahanta laydin soo weeraraa. Qaadka iskama dayn kartaan miya? Nu Dhulbahanta hadday maca xajka tagaan, ya Dhulbahanta hadday maca xajka tagaan, maxaan malaynaya inaan qaadkaa iska dayn karayn baan malaynaya. War weerar baa idinku soo socdaan leeyahay Dhulbahanto, anigu waa idiin digaya. Welibana waxaa la rabaa hub cusub in laysku baroobeeyo caawa. Hub cusub, hub cusub baa la rabaa in laysku baroobeeyo. Ma garat? Hubkii Jabuuti keentay, hubkii ma garanaysaa, hub badan bay nimankii la soo degeen. Anigu been ka hadli maayo, hub bay la soo degeen nimankii. Caawa habeen ay ka awood badan yihiin ma jirto. Horta runtaan idiin sheegaya, habeen ay ka awood badan tahay jamhuuriyaddii Mirqaanland, jamhuuriyaddii mirqaansanayd, habeen ay ka magaranaysa awood badan tahay ma jirto. War Dhulbahantow, qaadkan iyo waxaan ay ku dhex jirtaan ka baxa. War idinkoo mirqaansan yaan magaranaysaa ay laydin gaadi, waa laydin cafin maayo. Haddii caawa chance laydinku helo, cid idin cafinaysaa ma jirto. Waa ogtiin idinkuba, waa ogtiin, ma garateen? Marka jamhuuriyaddii mirqaansanayd way lasoo hub badan bay la soo degtay, gaadiid badan bay la soo degtay. Khatar halis baa daaqaysan, halis ayaa daaqaysan, ma fahamti? Bal waxaa inaguna waxaan ku jirnaa qorshihii aan ku qabsan lahayn Gooja Cadde, inagiina waa laynagu soo maqany, soo mad garan. Arrimahan waa arrimo xasaasiya weyn. Warkan isgaarsiiya, warkan isgaarsiiya. Caawa waxaa la rabaa in magaalada Laascaanood, ma garanaysaa, duqeyna lagu sameeyo, isla markaana ay controlkan meeshan xerada guulwadayaasha, xerada guulwadayaasha inay qabsadaan bay rabaan. Hore waa meeshii ay ugu fashilmeen. Waan aaminsanahay inaad iska caabinaysaan, laakiin waa inaad diyaar garowdaan. Waxay Soomaalida mahmaha Ingiriisha waxay ahayd, "If you want a peace," haddaad rabto nabad, "prepare for war." Dagaal u diyaar garow, dagaal u diyaar garow mar walba. Ya lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, lix meeshaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Ninkii Muuse wuxuu rabaa wiigan inuu fasaxo wuxuu hayaba, ma fahamti? Innagana waxaad moodaa xagga qoryaha dee deyn baa lanagaga leeyahay. BK ma haysano, hub waynu haysanaa, laakiin hub casriga caawa laynagu tijaabinaya. Anugu markaynu waxaynu haysano inaynu been ka sheegna maaha, waynu soognay. Inagu xaqudir baynu nahay, shacab baynu inagu nahay. Nimankana 30 sano waa mirqaan lagu soo dhisayo oo ciidan iyo hubba way hayaan, ma garat? Waxaa kaloo ka soo baxay Etoobiya oon idiin sheegayaa 2000 oo ciidana oo magaranaysaa commandowsa ayaa jamhuuriyaddii mirqaansanayd ee cirkaa maraysay u soo baxay. Arrintaana waa ina ka feejignaataan. Xaaladdu waa halis weyn, xaaladdu waa adagtay. Qosol ma jiro caawa. Maxaa ku qoslaysaan? Maxaa ku qoslaysaan? Waa laidin soo weeraraya, miyaa ku qoslaysaan? War dadkan yaa u digi jiray niyo? War annaga hanoo mirq ee qaadba magaalada caawa soo galay Laascaanood. Habeenka laydin soo weeraraan u Dhulbahanta waan aqaanaa, ma garatay? Caqli yeesha oo madaxa kor u qaada. Qof walba madaxa foorin markaad soconayso, kor madaxa u qaad. Iska eeg madaafiicdan iyo waxaan lasoo habeen walba maaha, ma garanaysaa? Dee in daroon xilligan caawa mee daroonin ma jiro, caawa ma jiro. Dagaalka waxaa la rabaa in labada habeennimo ama saddexda habeennimo lasoo qaado. Markaa daroon wax duubaya ma jiraan. Droniskan miyaa ka baqdaan droniskan? Iyo waa nimankan droniskan ma haystee, kiliibadan ay ka soo qaadeen, ma garanaysaa, Ciraaq iyo kilibkan imika dhex wareegaya Facebooka maha kilib, ma garanaysaa, Dhulbahanta laga duubay maaha. Dhulbahanta badan waxay u haystaan inay, ma garanaysaa, Muuse Biixin oo ka duubay u haystaan. Khayradan joojiya, Dhulbahante, khayradan joojiya oo nimankii Majeerteenna iyaguna dagaalka toosa soo galaan. Waxaa timid baa lagu yiri maanta Siwaaqroon. Siwaaqroon baa timid miya? Sayidku gabay wuu ku sheegay baa la Siwaaqroon rag baa buu ku sheegay wax noocaas weyn. Siwaaqroonna waa idiin timid. Ciidan inaguma yara, ciidankii 30,000 buu kor u dhaafay. Awood inaguma yara inaga lafteenna. Waxa weeye waan dhisannahay, xagga hubka waan ka dhisannahay, xagga ciidanka waan ka dhisannahay, laakiin mushkiladayna haysta waxa weeye, mushkiladayna haysta waxa weeye kubaddeena dhammaystir ma laha. Dhulbahanta ciidan waa haystaa, ama ma garanaysaa, jamaahiirtu ama SSC ciidan way haysataa, Majeerteen oo dhan baa jooga, reer walba way joogaan. Mushkiladda laakiin na haysata waxa weeye dhammaystir ma lihin, ma garat?
Markaynu soconno soconnay Gooja Cadde in yaru jirnunbay baki naga odhanaysaa baashu. Waxbaa bak yidhi un bay odhanaysaa, waxbaa bak yidhi, waxbaa bak yidhi maqli jirtay. Meeshan Gooja Caddana waxaanu samaynaynaa malmal, malmal bayn ku shidanaa. Malmalka ma taqaana? Masku guriga markuu soo galo, baalka maska la maaragtay, maska. Masku guriga markuu soo galo, ma maskaa marka hore, ma waxaa la yidhaahdaa, ma waxaa la eegaa masku meeshuu guriga ka soo galay? Su-aashaa ka jawaaba. Masku, su-aashaa wada weydiinaya, qof walba commentka kusoo qoro. Ilma adeereer, waxaa ka jawaabtaan masku markuu guriga soo galo. Waa yani waa xikmad, waxbaan uga dan leeyay, fahme. Masku guriga markuu soo galo, ma waxaa la eegaa masku guriga halkuu ka soo galay iyo jihadu ka soo galay baa la eegaa, mise waxaa la eegaa maskaa marka hore la dilaa? Ka jawaaba su-aashaas. Ya gurigaaga hadduu ma soo galo, ma waxaad eegaysaa masku gurigaaga meeshuu ka soo galay baad eegaysaa? Alla, halkuu ka soo galay horta maskii halkan, maskii halkan taagan baad leedahay. Horta halkuu ka soo galay? Aa, daaqadaasuu ka soo galay, faamaleerku ka soo galay, albaabka hoostiisu ka soo galay maad odhanaysaa, mise maskaad iska dilaysaa marka hore? Meeshan Gooja Cadda mas weyn baa ku dhex jira. Idinkuna waxaa ku mashquulsan tihiin malaa dee hadalkaa maydi fahmin baan malaynaya. Ma fahamta horta hadalka waxaan uga jeedo? Meeshan mas weyn baa ku jira. Qalcaddii mas weyn baa galay, mas weyn baa qalcaddii noo galay. Waa Gooja Caddu maska dhex fadhiya. Maskaa la dilaya. Ha, sax, malyuun baa garatay. Ha, maskaa la dilaya marka hore. Hadduu gurigaaga ma soo galo, marka hore ma eegeysid masku halkuu ka soo galay iyo mafaalmaleyrka daaqada, albaabka hoostiisa, halkan sariirta hoostiisa, waxaa lama eegayo. Marka hore tallaabada first stepka qaadaysa waxa weeye maska ayaa dilaysa. Ya marka waxa weeye maskaas ku jira Gooja Cadde malmal bayn ku shidaynaa. Malmalka ma taqaanaan? Iyo mawa iyo waxyaabihii islaamuhu maska ay ku buufin jireen baa lagu shidaya. Markaa saasay ku baxaysaa. Waayo warka markaa warka isagu waxaa kaloo dul istaagi doonaan, ka hadli doonaa warka sheegaya Muuse ayaa Oog jooga, Muuse Oog jooga iyo Muuse diray soo xidhay iyo Muuse dagaalka ku jira. Maanta caawana waxaan arkayey nin kaloo aan umalaynayo inuu Habar Jecel yahay oo kasoo hadlayay Xudunoo lahaa dagaalka waanu gelaynaa, hadduu midh naga harayo magaranaysaayey ka bixi mayno dagaalka ayuu lahaa. War qof walba wuxuu leeyahay hadduu midhka ugu dambeeya midh hadduu naga aanu naga baxayn dagaalka waan gelaynaa miya? Sheekadiinu hadalkiinu makaasuu noqday? Welcome to the hell. Meeshan waa cadaab, cid ka baxaysaaba ma jirtaba, cid ka baxaysaaba ma jirto. Haddaad markaa dad aad gardarro kusoo doonato, dad soo weerarto, oo weliba aad leedahay inaan soo noqdo ma raba, inaan dhintaan rabaa, dee cadaabta kusoo dhowow, cadaabta kusoo dhowow. Meesha cadaab baa taalle ee meesha maaha janna ma taalle ee kusoo dhowaada. Ya kusoo dhowaada cadaabta, kusoo dhowaada. Qaar badanna waxaan arkayaa oo ninkii Cabsaaq Khaliif meelaha ka cacaayaya oo meelaha ereerinaya. Warniga waxaan idiin sheegayaa, ninkaana abtibaa u tihiin. Waxa weeye Gooja Cadde waxaa farsamada lagu qabsanaya waxa weeye waa laba arrin la isku daro weyn. Kow, in malmal lagu shido meesha oo malmal lagu shido, iyo in sixirkan Gabiley laga soo qaaday. Meesha sixir baa lagu haystaa. Meesha horta sixir baa ku jira. Weliba arrimaha computerka iyo arrimaha sixirka. Sixirku noocyo badan buu leeyahy, sixirku noocyo badan buu leeyahy. Computer baa kamid ah. Computer waxaa jira nooc la idhaha wireless. Wireless oo ma garanaysaa? Mid baa ka sheekeynaya jaamacad meeshaa ka dhigta, mar raba inaan magaaladaas sheegeen, magaalo galbeedkaa ku taalla, magaalo galbeedkaa ku taalla. Ma raba magaceeda inaan sheego, waa rabadaan oo dee waxbaan ilaalinaya intaas. Waa imaamkii masaajidkana waan oo dee iminka salaadii baan dadka ka saaraya. Magaalo galbeedkaa ku taalla ayaa waxaa la yidhi nin ardayga wax ka dhigan jiray. Ninkii ardayga wax ka dhigan jiray ba waxaa la yidhi habeenkii dambe, isagu markaa uu caafimaad qabayo, mid reeraha galbeedkaa degaan, qabiilkaa waa iska garanaysaan, soo qora haddaad doontaan, waa fahanteen. Wuxuu shaydaansanaa wallahi ninkaas uu soo qoray, ninkaasaa soo qoray. Bashiir aad buu fahmay. Ya oo raggii galbeedka joogi jira ay daawanayaan, raggii galbeedka ka yimid ayay daawanayaan. Marka waxaa la yidhi mid jaamacad galbeedkaa ka dhigtay, meesha ma rabna inaan sheegnay, waa iska garanaysaan dee. Ayaa waxaa la yidhi markaa ardaygu ninku reer Burcu ahaa wiilku. Markaa wiilka waxaa la odhan jiray Guuleed. Guuleed waxaa markaa la rabay in xanuun qof kale, qof kaloo xanuunsanaya in xanuunkiisa lagu transformation lagu wareejiya la rabay. Waxaa miya hadalka ma fahmaysaa? Qof caafimaad qaba ayaa waxaa la rabaa qof kaloo xanuunsanaya in xanuunkiisii transformation lagu wareejiyo, iyadoo la isticmaalayo wireless iyo qaab sixira oo high speed, high advanced technology.
La isticmaalaya maxay? High advanced technology. Ya, marka waxa weeye midda wuxuu soo qoraya keebaa sixirolo eg oo naga tag, wax waalan baa tihi way. Marka waxa weeye, kadibna waxaa la yidhi wiilka Guuleed baa la odhan jiray. Guuleedkii baa markaa magaranaysaayey wuxuu yihi habeenkii unbaa anigoo markaa campuska waxaa jira markaa meel hostels oo ardaydu ay seexdaan oo campuska jaamacadda ka yaro durugsan baa jira. Wuxuu yihi habeenkii anagoo meeshii joogna ayuunbaa saqdii dhexe albaabkii lasoo garaacay buu yidhi. Sunbaa waayo qofkani? Wuxuu yihi qofkan garaacaya lama arkay buu yidhi. Arrimihii sixirkee computerkii online kaabaan ka hadlaynaa, arrimihii online kan ka hadlaynaa caawa. Marka Gooja Cadde hadday inagu jamaahiirta nahay qaab online ayn horta u haysanaa, yani xagga Facebooken ka haysanaa. Inagu Gooja Cadde xagga Facebooken ka haysanaa iyo afka, laakiin qaab sixir ahaana laynooga haystaa Gooja Cadde. Muuse iyo xataa qaab sixir ahaana. Marka wirelesska maa idiin sheegaya. Waxaa la yidhi markaa albaabkaa lasoo gargaraacayo, suu yihi waa iyo qofkan garaacayaayo. Qofkii baa la yidhi eego qofkii, ma garanaysaa, lama arkayba. Marka qofkaas markaa wuxuu leeyahay, Guuleedow, computer baa lagugu wareejin doonaayo, high advanced technology, computerka iska ilaali, gabadh baa idin iman doonta, qoosh idin garaaci doonta. Arrimo noocaasa laga hadlaya. Guuleed baa yaabay, war qofkan hadlaya, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dee sixirkuna uu jiraayo. Okay, de Ilaahay subxana watacaala wattabicuu maa tutlu shayaadiina calaa mulki Sulaymaan wama kafara Sulaymaana walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna naasa. Ma garanaysaa, dee sixirku weligii buu jiray. Ya wallahi way xanaaqeen. War sheekada halkaa ku jooji. New head. War sheekada waan wadayaa, dhegeyso, joojin maaye, waan wadayaa. Arrimahan aan wadaane, sixirkan aan wadaan ma joojinaysaan waaye? Arrimaha halkaa ku jooji Mawlid, wax badan baad magaranaysaa fashilinaysaa. Wallahi billahi waa hiidkaa gaadhay, hiidkaa gaadhay reerkii. War anugu reer ma haystee, da Muusaan haystaa. Horta dadkan reerkani mi waaley new reerkan waryaay. Anugu da reerkiina ma haystee, Muusaan haystaa. Muusena Hargeysa, Hargeysana waxaan iminka qorshaynayaa inaan meesha la dhaa maxay meeshii Singa Singaha, buurtii Singa Singaha ayaan ana Gooja Cadde. Horta buurta la dhaa Singa Singa madaarka dhinaca ka xigta maaragteen, ma ku jirtaan reerkii ciyaal calaamadkii may daawanayaan? Buur waxaa jirta madaarka dushiisa ku taalloo dhaa Singa Singaha. Sheekada niyow ka bood bay wili, waa iska daynaya, waa iska daynaya. Wax iliya inkaar loo nimankani rabadaan ta inay ileeyaan baa ka baqanaya. Buurta la Singa Singahan aniguna gelaya iminka. Buurta Singa Singaha la baan gelayaa. Waa Gooja Caddiyo buurta Singa Singa waa isku mid weyn. Godadaa dheer bay leedahay, waxay leedahay meel underground ay leedahay. Buurtaas madaarka dhinaca ka xigta waa in halkaa gala. Tolkay waxaan u sheegayaa, war buurta Singa Singaha gala, buurtaa gala, hub waxay haysataan meeshaa geysta, cuntadiina aad 2 bilood ama 3 bilood isticmaalaysaan meeshaa geysta. Muusena waa in lagu weeraraa madaxtooyada. Caawa chance baa haysataan. Xalaytana arrintaa wad ii sheegay. War meeshan madaxtooyada ciidan ma joogay, ciidankii Gooj Cadda ayaa loo magarasaaye, waxna halkaasay ku baabeen, intii kalena waa lasii wadaay. Meesha ciidan ma jooge. Ya waraabitaag ma taqaana? Waraabitaag meeshan magaranaysaye maaragtay, dadka beeraleyda baa garanaya. Habeenkii waxay sameeyaan beeraleydu, ulbay saa u taagayeen, cumaamadan ama kildhi bay dhakada ka gelinayaan habeenkii oo dhan. Markaa qofku markuu meesha daas, ninka tuugga wuxuu moodaya qof meesha taagan. Haddii xataa bahalada ka baqanay oo isla meeshan ma garanaysaye qof baa taagan. Waraabitaag baa dhahdaa meesha, waraabitaag baa yaala. Waa kii Cigaal Shaada uu yidhi, geedow ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Meeshan madaxtooyadan cidima joogtee, meeshan miyaa ka habaysaan? Maxaa u geli laadeen meeshan? Welibana waxaa samaysaan buurta Singa Singaha. Meeshaas waa very strategic point weyn, waa buur gebiga areada buur baa magarasa ku hareereysan. Buuraha gala, cidiid ka saari kartaa ma jirto. Madaxtooyadiina cidima joogto, ninkii Muusa dhex jiifee ugu taga. Soo mad garan? War wax Somaliland la dhaha ma jirta. Somaliland iminkaa noo soo qoraysa, naga tag. Somalilandna garamayna annaga, Somaliland noo soo qorin. Waxa weeye Muuse maanta garabna ma haysto, ciidanna ma haysto, cidla lagaga tegay. Muuse cidlu joogaa. Ninka ka adeegta oo meesha la wareeganiyo madaxtooyada marun la wareega. Maxaa sugaysaa marka? Xalay miyaanan wada hadal? Habeen walba wada hadli mayno.
Habeen walba wada hadli mayne, warka laabta ka qaata. Warka markaan idiin sheego sidiisa ku qaata, ha ka hadlina, macaa falanqayn uma baahna warkaygu. Meeshii madaxtooyadii ciidma joogta baa layidhi, saddex askari baa jooga, saddex askari oo weliba kuwan kadinka magarasa af, saddex askari baa meeshii jooga. Maanta jaaniskii inoogu weynaa waa halkaas, ma garata? May Gooja Cadde ma jooga Muuse Bixi caawa ina Gooja Cadduu jooga. Bal waxay ku sheekeynayaan war waxaas way waxa weyse waxaa heegaa faafinaysa. Muuse Gooja Cadde ma jooge, waxaan ay sugaynaan garan lahay, ma garateen? Wareer, dalkan waxba lagagama ogolaa. Kan yar baan la yaabanay, ma inaan ku bologareeyaad rabtaa dalka? Ma garanaysaa? Ha laysku wado iyo waxbuu soo qoray. Dhegeysta baan ku dhegeysta. Dalka waxba lagagama ogola, madaxweyne lagagama ogola, xoola kuma, hanti kuma qabtid, waxba kuma qabtid. Maxaad dalka ku qabataa? Bal WhatsAppka iga soo garaaca. 10 daqiiqa hore waxaan tegayaa taraawixdaan tegayaa, masaajkii baa sugayey. 10-kaa daqiiqaan magara chance siinaya. Waxaan idiin sheegayaa, Mawlid abti, hubka hoos u dhig buu leeyahay ninkaas. Guuleed Nuur baa ku qoran. Maxaan hubka naga dhin? Waxaasaa soo qortaan, hubka naga dhin. Laydinka dhigi maayo, wadnaha ku goynaya wadnaha. Hubka naga dhin baa ayaa barateen. War hub la dhimaya ma jirto. Waryaa, ciyaalkaygii oo dhanna Hargeysa lagu xidhxidhay, waxna magaraysa RRUda baa laga saaray, waxna shaqooyinkii baa laga eriyey. Maxaa hubka hoos loo dhigaya marka? Hubka hoos loo dhigay muxuu yihi? Hubka hoos loo dhigay, hub hoos loo dhigaya ma jirto. Ha, WhatsApp baan isku shirinayaa. Horta iminka liveka waan ka baxaya, ma garatay? Liveka waan ka baxayaa, hadhow waan kusoo noqon doonaa, waqti maayo. Iminka waxaan idiin sheegayaa, WhatsApp baan isku shirinayaa. Adeer, hub la hoos loo dhigaya ma jirto. Meesha la dhahdo buurta Singa Singaha, meeshaasaan ka dhigaynaa aniguna. Gooja Caddihii labaad bay noqonaysaa. Waar Dhulbahantow, idinkuna Gooja Caddaasaan idinku daynay, annagana Hargeysa nagu daaye. Hawsha waa la kala qaybsanaya, hawsha waa la kala leeyay, hawsha waa la kala leeyay. Dhulbahantow, idinkuna Gooja Cadda ku qayba. Kaasuna Gooja Cadda kusoo qoray. War nin dadkii magacii Gooja Cadday kusoo wada qorteen ya. Xataa carruurta imika Hargeysa, carruurta Hargeysa imika ya, aniga lafteydu wiilkayga waxaan u bixin doonaa Gooja Cadde. Ha, marka waxa weeye, meeshan waxba ma yaalaan. Isaaqnimo iyo waxaan aa xeerinaysaan anu ma garanayo. Waxba laguguma ogola dalka, keligood baa iska cunaya, ma garanaysaay? Xataa kuwiina baraha bulshada wax ka difaaca, waxa wax ku qaata un Muuse reerkiisa, soo mogid? Waxaan arkaya dhowr nin oo reerka oo meelaha iyaguna wax ka difaacaya. Maxaad difaacaysaa? Kuwan Habar Jeclaan iyaguna war ma hayaan. War meesha lacag baa lagu qaataa. Lacagta boqol miisaaniyadda waxaa ku jirta $180,000 ayaa miisaaniyadda ugu jirta dadka baraha bulshada ka hadla. Haddaa maca waxma difaacan kuwaas, wax difaacaya maarkiis, haddana lacag bay ku qaataan baraha bulshada. Maxaad Muuse markaa u difaacaysaa? Meesha lacag baa lagu qaataaye, miskiin baa tiini. WhatsApp baan isku ururinaya, qof walba nambarkaaga luuqa igu soo qor, WhatsAppkaasaan idin geynayaa. Waxaanu gelaynaa buurta la yidhaahdo Singa Singaha. Singa Singaha ma garanaysa horta? Buurtan dee dhinacan ka xigta, ma garanaysaa? Buurtan dee maaragtay madaarka dhinacan ka xigta, taasaa buurta Singa Singa la dhahdo. Meesha Toroburo weega, meeshii Usama bin Laden ku baxsaday, ma garanaysa? Meeshii Usama bin Laden ku baxsaday berigii, meesha u eeg baan gelaynaa. Madaxtooyadna waan inqilaabaynaa, cidayna cafinaa ma jirto. Reerkii naga hor yimaadana meesha waan u daadanaa, gebiga madaxtooyada waan u daadanaa, ma garanaysa? Sidii madaxweyne muxuu ahaa Guinea Conakry, madaxweyne berigii, ma garanaysaay, waddanka Guinea Conakry, meeshuu Muuse Bixi, Muuse Handaraab tegey, ma garanaysa? Waddankii uu tegey madaxweynahoodii macasow sariirtiisa laguma seexan. Waxaan u baahanahay dhalinyaro, ma garanaysaay, very active ah